Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah muuqaalkan waxaan inaan kaga hadlo coinka la Floki oo coinkaas sameynaya, wuxuu sameynaya dhaqaaq ayuu sameynaya. Marka hadda dhowrka beri ugu dambeeyay dhaqaaq ayuu sameeyey. Marka waxaan ku sameynaa technical price analysis ayaan ku sameynaynaa, maadaama asxaab ka mid a channelka ku xiran ayna soo weydiiyeen coinkan. Marka intaana bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, ugu horeyn ugu soo biiro, subscribe-ka noo saar, haddaa ka like noo saar, sidoo kale follow hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa mahadsantihiin. Ugu horeyn waxaan ka eegaynaa indicator kala duwan ayaa isticmaala, laakiin marka hore waxaan fiirinaysaa market structure-ka, market qaabka uu samaysan yahay coinka. Hadda sida inuu muuqato waa pricekiisa coinka halkan, chartigan isagaa iskale. Halkaad markaad eegto, halka haddaad fiirisaan, wuxuu ka samaystay marka ugu horeysa ilaa laga soo bilaabo bisha June 11-keedii falling channel ayuu samaystay. Marka meelaha eegto, falling channel ayuu samaystay. Marka falling channelka qaabkaas ayuu u samaysmay. Marka wuu jabsaday. Marka falling channelka wuu soo jabsaday, wuxuu soo jabsaday ilaa labadii bisha meelahaas ayuu soo jabsaday. Marka labadii bisha ilaa hadda wuxuu socdaa kor ayuu halkaas u gaaray. Wuxuu ilaa u gaaray 0030 ilaa 10 ilaa 30 11 meelahaas ayuu gaaray. Waa meelahaas kasoo baa laga ceshay mar. Marka halkan markaa fiiriso, marka halkan misna wuxuu ka helay awood ayuu ka helay, taageero ayuu ka helay, misna waa dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Dhaqaaqa marka wuxuu sameeyey markaad eegto waa 15-ka bisha ayuu soo sameeyey. Marka horta break outka uu jabsaday baa waxay muujinaysaaba inuu sameynayo gain, faa'iido sameynayo, coinka inuu kor aadayo. Break outkaasaa muujiyey, ma garateen? Haddii marka aad fiiriso indicatorka, aan ka gudbo falling channelka, indicatorka ee la yidhaahdo exponential move average oo 200 oo maalmo haddaan soo gasho, exponential move average, exponential move average 200 aan soo gelin. Isaga waxaan fiirinaynaa ma uptrend ba coinka hadeer maxay ku socdaa, goormuu soo bilaabay uptrendka? 200 oo maalmood long term uptrend waaye ayuu kan ku sheegayaa halkaa. Marka hadda eegtaan, priceku intaa wuu ka sarreeyaa move average-ka. Wuxuu soo bilaabay 16-ka bisha, ilaa hadda kor buu u socdaa coinku. Inkastoo xoogaa hadda xoogaa yar hoos u dhac ka muuqdo, laakiin 30% dhaqaaq ayuu sameeyey intaa markaad fiiriso. Aad buu u dhaqaaq, taageero fiican ayuu meelaha ka helay. Marka halka waxaa ka muuqata marka inuu bullish u socdo, maadaama uu move average 200 ah uu kor u dhaafay, kor u jabsaday, halkaa uu dhaafay. Halkan sidoo kale waxay taageeraysaa falling channelkan ama break channelkaas uu jabsadayna, break channelka ku sameeyey, channelka uu jabsaday waxay muujinaysaa iyaduna kor inuu u socdo coinka ayay muujinaysaa. Okay, marka taa eegto, misna waxaan eegaynaa indicator kale ayaan ku fiirinaynaa ee la yidhaahdo Fibonacci ayaan fiirinay. Fibonacci ayaan isticmaalinaa. Fibonacci levelka wuxuu noo sheegay resistance levelka iyo support levelka. Fibonacci levelka marka haddaan soo yareysano, waxaan kasoo bilaabeynaa Fibonacci levelka, waxaan kasoo bilaabeynaa November ayaan kasoo bilaabeynaa, ilaa meelahaas kor ayaan kasoo bilaabeynaa 21-keedii. Waxaa laga soo qaatay meesha ugu sarreysay November oo kale. Waxaan keenaynaa ilaa April 7-deedii meelahaasaan keenaynaa. Fibonacci levelka sida inuu muuqata, waxaa muuqata halkaas meeshaas inuu coinku ka sameeyey opposition ama oo kala kulmay iska caabin, halkaa laga soo ceshay. Waa 60% meelahaas in laga soo ceshay ayaa ka muuqda coinka kasoo. Marka mar kastaba coinka hadda markaad fiirso, halkaa waa laga soo ceshay levelatan, halkaa waa laga soo ceshay 50% waa laga soo ceshay. Marka hadda pricekiisa markaad eegto, wuxuu ka hooseeyaa 50% waa ka hooseeya pricekiisa. Haddii marka 50% priceka halkaa uu gaaro oo soo taabto, ilaa wuxuu noqon karaa 0.06 ayuu gaari karaa. Hadduu halkaa misna haddii laga ceshana, xagee ku noqon karaa? Wuxuu ku noqon karaa, wuxuu usoo dhaadhici karaa meelahaas, ilaa wuxuu ku imaan karaa halka levelka 23, 123 ayuu imaan karaa. 00 00 0.0010 ayuu kusoo noqon karaa. Haddii halkaa hadduu kasoo laabto. Hadduu halkaa kasii socdana, wuxuu sii gaari karaa oo halkan laga celin oo kasii gudbo, wuxuu gaari karaa, wuxuu gaari karaa 0.019 meelahaas uu gaari karaa. Hadduu kasii socdana, halkaas extension buu ka samayn karaa. Hadduu kasii socdo 0.078 hadduu gaaro meelahaas, waa meeshu kasii kor uga sii kici karo ilaa uu ka gaaro 0.028 ilaa 29 meelahaas, 0.0029 meelaha inuu gaaro ayaa dhici karta kor hadduu socdo way uptrend hadduu sameeyo way. Marka Fibonacci levelka waxaan tusinaya marka isaguna sidoo kale coinka inkastoo hadda ka hoosey 50, laakiin 50% hadduu meelaha hadduu hadda ku socdaa 50% ayuu ku socdaa, levelkaas ayuu ku socdaa. Levelka marka taageero Hadduu ka helo ama haddii laga soo cesho, hoos buu dhacay, saa sheegnay. Hadduu aan laga soo celin, kor u socon karaa meelahaas ilaa 61 ilaa 78, oo 78 hadduu gaaraba kor buu u socon karaa oo extension buu sii samayn karaa, 78 sii kara percentage meelahaas inuu sii gaaro kor buu sii socon karaa. Marka indicatorkaasna intaas haddaan kaga gudbo, indicatorka xiga haddaan fiirsho, waxaan isla isticmaali doonaa laba indicator ayaan isla isticmaali doonaa. Kan haddaan iska saaro, sidoo kale move average iga saaro 200. Waxaan isticmaalaya laba indicator oo iyaguna exponential ah oo midna 50 yahay. Iyaguna waxaan fiiri doonaa whether coinka ma uptrend ba ma downtrend baa fiirinaya. Laba indicator ayaan isticmaala. Marka waxaan isticmaalaya mid 100 ah, ma bullish ba, waxyaabahaas oo mid 100 ah iyo mid 50 beri ayaan isticmaalanaa. Colorkan bedelayaa, kan 100-ka waxaan ka dhigayaa casaan. Okay, sidoo kale waxaan isticmaalanaa mid 50 beri ayaan isagana isticmaalanaa, soo gashanaynaa. Okay, halka marka sida inii muuqata haddaan weyneeyo coinka, marka halkaas soo gaaray waxaa muuqata inta kale dhan waa ka hooseeyaa. Small move average wuu ka hooseeyaa, large move average wuu ka hooseeyaa. That means waa maxay? Down trend way coinku. Intaasoo dhan waa down trend way, price hoos buu ka jiraa. Oo mar hadduu kan ka hooseeyo kan weyn, kan yar hadduu ka hooseeyo kan weyn, that means waa maxay? Waa down trend oo hoos buu u socdaa coinku way. Marka markii lasoo gaaray, sida ka muuqata, markii lasoo gaaray 16-ka bisha ayuu bilaabay xoogaa yar inuu kor u dhaafo. Haddaan si fiican u muujiyo, xoogaa yar ayuu kor u dhaafay. Hadda linka muuqato halkaas wax yar ayuu kor u dhaafay, inkastoo isku dhow yihiin, laakiin dhaqaaq fiican ayuu sameeyay, ka sameeyey. Hadda saacaddii ugu dambeysay ayuu coinka xoogaa casaan sameeyey, laakiin halkaa markaa fiiriso move average-ka yar wuxuu ka sareeyaa, cross over buu ku sameeyey. Cross overkaas wuxuu muujinayaa bullish inuu yahay oo coinku bullish u socda, jihada bullish oo aad loo gadanayo ayuu muujinayaa. Marka labadaasuna iyaguna waxay sheegayaan inuu coinku yahay bullish inuu yahay ayay sheegayaan. Haddaan marka iska saaro aan soo gashto laba coin oo kale, laba kaloo indicator aan soo gashto, waxaan soo gashanaya MACD, iyaguna waxay sheegayaan arkaya, iyo waxaan soo gashanaya, waxaan la isticmaalaya RSI-ga. Badanaa MACD keligiis lama isticmaalo, RSI ayaa la isticmaalaa ama move average ayaa la isticmaalaa. Marka haddaan ku hormaro MACD-ga, sida inii muuqata MACD-ga halkan waxa weye histogramka weeye. Insha Allah muuqaal baan ku arki doonaa casharka ku saabsan MACD-ga. Marka halka waxaa muuqata in histogramka cagaar yahay uuna kor jiro. That means waa maxay? Bullish ayuu tilmaamaya, in aad loo la iibsanayo. Sidoo kale MACD-ga lineka bluega wuxuu ka sareeyaa lineka kafayga ah, kan waa signal balaya. Marka hadduu wuxuuna kasoo jaray, hoos buu kasoo jaray, si hadda inay muuqata zero line, lineka waxaa la zero line, zero line ayuu hoos kasoo jaray, kor buuna socdaa. Iyaduna waa calaamad muujinaysa inuu yahay buying. Haddana kale waa buying baa lagu samayn karaa. Marka saas kale waa la gadan karaa weye, oo kor buu socdaa, waa xilliga la iibsanayo coinka isaguna. Marka iyaduna waa calaamad kale oo muujinaysa, wuxuu muujinaya MACD-guna inuu coinkan yahay bullish yahay oo la gadanayo. Marka yaa si raacsan, marka waxaad la fiirinaysaa marka si aad xaqiijiso waa RSI-ga. RSI waxay ku jiraa marka isaguna 76 ayuu joogaa, waa zone overbought ayuu joogaa, aad baa loo gadanaya hadeer. Histogramkuna wuxuu samaystay nice, halkaas nice wuxuu samaystay graphs ayuu samaystay ama nice histogram ayuu samaystay, aad u cagaara waaweyn oo fiican ayuu samaystay, wuuna ka sameeya ka sareeya zero line. Marka RSI-guna wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay overbought oo aad loo iibsanayo ayuu kuu sheegaya. Marka saddexdaas intaasoo indicator wuxuu isku raacsan yahay coinkani inuu kor u socdo ayuu isku raacsan yahay oo bullish yahay, intuba isku raaceen. Marka hadda waa la iibsan karaa coinka, cid rabtana maal kasta waa iibsan kartaa, ma garatay? Levelada Fibonacci-ga ayaa meesha geliso kuu sheegaya. Badanaa waxaa laga galaa 50% markuu gaaro meelahaas ayaa laga galaa, ilaa 60%, 61% meelahaas ayaa laga galaa. Marka intaas ku joojinaya saaxiibayaal, aad baa mahadsantahay haddaad channelka daawanaysiin. Nagu soo biro, subscribe noo saar, haddaa ka shalagto noo saar, sidoo kale follows noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.